Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Real Madrid oo ka faa'iidaysanaysa Mbappe oo ilaa hadda heshiis aan u saxiixin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, iyo weliba warar cusub oo laga helayo naadiga Real Madrid dadaalka ay ugu jirto in xidigaasi hesho. Naadiga kubadda cagta Ajax goolhayaheeduna wuxuu leeyahay: "Adigoo madow way adag tahay in goolhaye Yurub aad ka noqotid mid ka mida kuwa ugu waaweyn, islamarkaana koox weyn ay kugu aaminto shabaqeeda." Waxaa soo dhammaaday waayaha kooxda kubadda cagta Shayaatiin Alxumur iyo Paul Pogba, islamarkaana warar la tilmaamayo ayaa waxay sheegayaan in naadiga kubadda cagta ee Manchester United 150 milyan ay ku xadiday, koox kasta oo doonaysana farta ay ka saari doonto. Ninkan waxaa laleeyahay mar dambe dib uguma xiran doono maaliyadda Shayaatiin Alxumur. Klopp waxa uu ka hadlay dhaawaca xidiga u dhashay wadanka Guinea Naby Keita iyo heerka uu gaarhsan yahay, iyo miyuu ciyaari doonaa kulanka derby Merseyside ee kooxda kubadda cagta Everton ay kula ciyaari doonaan koobka FA Cupka, iyo weliba Arsenal oo tallaabo u qaaday islamarkaana doonaysa inay la soo wareegto xidiga Nathan Ake kadib dhaawacii Chambers, iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United oo doonanaysa sameedaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xidiga kale James Maddison. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigeeda caanka Varane oo isagu ka yaabay xidiga Cristiano Ronaldo, islamarkaana ammaan ugu qabeeyey, wuxuu yidhi: "Xidigan dadka horumarka markay sameynayaan iyagu hadaf ayay ka dhigtaan, isaguse wixiisa waa caado." Alisson oo abaalmarin qaaliya ku guulaystay, iyo weliba Liverpool oo ah mid aan waxba laga qaban karin, sanadka cusubna guul ayay ku furteen, halka kuwa kale ay ku fayeen. Iyagu waxay yihiin guulaystayaasha dhabta kadib markii xilciyaareedkan sanadka sida u bilowday horyaalkaba waa horyaalka sida u bilowday marna waa marna dhinaceeda dhulkaan la dhigin. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa habeenkii xalay toole ciyaarto guul muhiima ayay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Sheffield, islamarkaana ciyaar xiisa badan ayay 2 gool iyo waxba kaga adkaadeeno. Guushan ayaa waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool in guul ay ku furatay sanadka cusub ee 2020-ka, waxaana naadiga kubadda cagta Liverpool 37-dii kulan ee ugu dambeysay Premier League lagu leeyahay ay ciyaareen 32 ka mid a iyagu way guulaystano, shan kalena barbara ayay galeen, midna dhinaceeda dhulka lama dhigino. Waxaa qarka ay u saareen naadiga kubadda cagta Liverpool, islamarkaana xilciyaareedka haddii ay ku dhammaystaan in iyagoo aan markaasi dhinacooda dhulka la dhigin in xilciyaareedka ay dhammaysan doonaan, islamarkaana horyaalka marka haddii ay ku guulaystaan waxay noqonaysaa marka unbeaten inay ku qaadaan, waxaana markaasi rikoorkaasi ay ka barbarayn doonaan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal jiilkii dahabiga ah markaasoo 2003, 2004 Arsene Wenger uu isagu ku hogaamiyey captain Patrick Vieira oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal waqtiyadaasi xidigaha ay haysteen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Blues Chelsea ayaa gaartay, laakiin haddana waxaa la tilmaamaya in iyadu rikoorkeeda uusan ahayn mid lamida kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu horyaalku waa iyadu dadaashay, laakiin ma ahayn mid ay koobka ku qaadayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxay doonaysaa marka inay noqoto tii labaad ee sidaasi samaysay, islamarkaana 38 kulan inay ku qaado EPL-ka iyadoo aan marna la garaacin. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa sidoo kale waxay 20-keedii kulan ka heshay in ka badan 57 dhibcood, waa 58 dhibcood ay ka heshay, waxaana sidaasi naadiga kubadda cagta ee City uga barbarayn doontaa macnaha kooxda ugu badan ee dhibcaha intaa leeg iyadoo ka hesha horyaalka, islamarkaana 20 kulan keliya ka hesha. Liverpool ayaa la tilmaamaya marka xilciyaareed qurux badan inay ku jirto, islamarkaana ay doonayso meel dheer inay ku dhammaysato oo horyaalka sanadkan taageerayaashoodu muddo 30 sano.
Waa 30 sano ay soo soomanaayeen kadib markan bay afuray marka ay la dhihi doontaabaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool taageerayaasheedu. Shabakadaas Squawka iyadoo diiwaangelisa rikoorada ayaa waxay ku waramaysaa Alisson isagu inuu helay abaalmarinta laacibka ugu fiican sanadka 2019-ka, isagoona ninkan laga yaaban yahayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool saddex koob ayuu kula guuleystay. Sidoo kale koobkii UEFA Champions League, Super Koobaha Yurub iyo koobka naadiyada dunida ayuu wada qaatay xidigan, islamarkaana kulmo badan ayuu isagu xidigan go-aamiyo. Wuxuu ahaa go-aamiyaha dhabta kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka badbaadiyay guuldaro goolal badan laga dhalin lahaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool marka laga tago, xulka qaranka wadanka Brazil oo Copa America isagu la qaaday. Haddaba ninkan ayaa markaa abaalmarinada dhammaan wada qaatay. Sidoo kale laacibka ugu fiican FIFA ayuu haystaa ogolayaasha. Sidoo kale the best France Football markii Ballon d'Or iyagoo ay bixiyeenna wuxuu qaatay kan ugu fiican ayuu sidaasi ku qaatay. Sidoo kale laacibka golhayaha ugu fiican Premier League ayuuna haystaa. Marka waxaa leeyahay Alisson absolutely waa fantastico, waana meel kamid a meelaha kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka nooshahay, islamarkaana waxa ay dhigaysaba waxa abaalmarin uu qaatay, the best uu qaatay, kan ugu fiican oo FIFA ay bixiso golhayaasha. Sidoo kale Ballon d'Or-ka shabakada bixisa ee France Football laacibka ugu fiican ee golhayaasha ayuu sidaas sidoo kale ka haystaa. Inta kale waa uu qaatay Premier League wixii dhamaa ku dar. Marka laacibkan waa cajiibo, golhayaan waxaa lagu leeyahay waa absolutely waa fantastic. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Raphael Varane, ayaa isagu wuxuu dib u xasuustay xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid, islamarkaana xidiga waqti soo joogay Cristiano Ronaldo iyo weliba macalimiintiisii hore Jose Mourinho iyo weliba ninka kale ee Zizou haatan mar kale kooxda ku laabtay. Rafael ayaa isagu waxa uu sheegayaa waraysi mar uu siinayay majalada caanka ee Onze Mondial ee wadanka Faransiiska laga leeyahay, Zizou iyo weliba Mourinho inay sabab u ahaayeen bandhiga cajiibka uu sameynayo, islamarkaana doorkan uu isagu ka gaaray xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo weliba naadiga kubadda cagta Malaki. Ninkan ayaa lasoo wareegistiisa wuxuu ku sheegay ismidaamin, islamarkaana waqtiya nasiib inay ahayd. Islamarkaana wuxuu yidhi markaad yartahay adigu oo naadi weyn aad tegaysid, isagu ma garan karo macalinka inaad bandhig cajiiba samayn doontid, maxaa yeelay laacib yar ayaa tahay, waxaad u baahan tahay in lagu sugo, sidaas daraadeed ama waa guulaysanaysa ama waa guuldaraysanaysa, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay laacibka caanka ee Karim Benzema, islamarkaana wuxuu sheegay in laacibkan cajiibka haatan waqti qurux badan isagu ku qaadanayo garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale Cristiano Don ayaa waxa uu isagu ku tilmaamay laacib cajiib. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo dhanka biniaadanimada isagu waa laacib weyn, mustawaha kubadda cagtuna waa waxaanba laga hadli karino. Wuxuu yidhi kelmadda kuma cabiri karaysa, maxaa yeelay waxa horumarka iyo weliba guulaha iyo qofka inuu meel dheer gaaro isagu xaggiisa waxay ka yihiin waxyaaba caadiya, maxaa yeelay qofka dadka caadiga waxaad arkaysaa, buu leeyahay, iyagu inay isku dayaan oo guul ay gaaraan, laakiin isaga guushuba wax caadi ay la tahayo. Cristiano Ronaldo marka aad buu u amaanaya ninka la yidhaahdo Raphael Varane, waqti bay isla soo ciyaareen oo kooxda kubadda cagta Malaki la joogi jireen. Marka wuxuu leeyahay laacib cajiiba, wax walba sameynaya, ma jirto kelmad aad ku sharaxi karto waxa uu sameynaya, ayuu leeyahay, waa laacib cajiiba oo aan caadi ahayn, ayuu yidhi. Marka Cristiano wuxuu yidhi laacib wax badan ibaray, islamarkaana laacib cajiiba oo aada u weyn, lafsadeeduna wax badan baan ka ogahay, buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa la tilmaamaya inay dooneyso islamarkaana ay rabto inay la soo wareegto xidiga Nathan Ake, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth u ciyaara. Waa difaac Holandeesa, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester City ay iyadu dooneysay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa la tilmaamaya hore inuu ugu ciyaari jiray, balse naadiga kubadda cagta ee Bournemouth isagu kaga biiray. Ninkan ayaa la tilmaamaya tayadiisu haatan inay aada u fiican tahay, islamarkaana kooxa dhowr ay doondoonayaan. Sidoo kale Chambers ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ka dhaawacmay, islamarkaana 9 bilood garoomada laguma arki doono. Telegraph oo wadankaas England laga leeyahay waxay ku waramaysaa Tottenham, Manchester City, Everton intuba laacibka inay doondoonayaan, islamarkaana 24 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyaduna ay doonaysaa dhowaan inay soo ceshato. Blues ayaa sidoo kale xaq u leedahay, islamarkaana waxaa jira heshiis markaasi labada dhinac dhex maray, islamarkaana 40 milyan naadiga kubadda cagta ee Blues inay dib ugu soo ceshan karayso haddii laacibka mustaqbalka ay ka hesho, waa markii ay iibinayaan heshiiskaasi la gashay. Haddaba Ake ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal in iyadoo ay doondoonayso, islamarkaana ay doonayso in booskaasi Chambers ay ku buuxsato. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa leeyahay Semedo ayay doonayaan oo wararka Ingiriiska ka imanaya sidaas ayay ku waramayaan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United ayaa la tilmaamaya, The Sun sida ay ku waramayso waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee United waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Blaugrana, isla markaana xidiga inay keenaan ninka la yidhaahdo Jorge Mendes oo wakiil u ah ninka caanka ee Semedo ayaa la tilmaamaya. Waxaa suurtagala kooxda kubadda cagta United xidigan inuu keeno oo suurtagal ay tahay ayaa leeyahay. Cataloniyaanka ayaa la tilmaamaya laacibkan isagoo Ernesto Valverde uusan la Qanacsanayn, islamarkaana suurtagal ay tahay in laga diro. Roberto ayaa laysana, Semedo ayaa la iibinayaa buu leeyahay Ernesto Valverde. Warkiisu waa ka. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa iyadoo haysata oo og islamarkaana xidiga caanka Aaron Bissaka, haddana waxay leeyihiin Burtuqaaleeskan muddo dheer ayay markaasi cajibinayeen. Sidaas Dasan ayaa ku waramaysa oo ilaa hadda lama oga wararkaasi halka iyagu ku salgoosan doonaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyadu inay dooneyso safkeeda inay dhudhuujiso, islamarkaana James Maddison ayaa la tilmaamaya, xidiga la yidhaahdo Gallagher ayaa la tilmaamaya inay doonayaan in la soo wareegaan. Independent wadankaasi England ayaa waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta ee Shayatiin Alxumar iyadu ay dooneyso safkeeda inay adkeyso, islamarkaana khadka dhexiya weliba kubadda abuur ay doonayaan inay keenaan. Sidoo kale waxaa leeyahay xitaa Eriksen waa la keeni doonaa, weliba bisha inta lagu guda jiro ayaa la leeyahay xidigo dhowr ayaa la keeni doonaa kooxdu, xilli kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar taageerayaashoodu ay leeyihiin: "War adigii ninka la yidhaahdo Mourinho bedelay ee Solskjaer ah, war kooxdiisaad adiga u waday rikoor kasta oo ay kooxda dhigto waad ka burburinaysaa," bay yidhahdeen. Qaar kamid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo baraha bulshada aragtidooda ka dhiibta ayaa waxay qabaan ninka rikoor kasta oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United ay lahayd inuu burburiyeyba, oo wax rikoor aysan u harin. Markuu meesha ka tagayo wax rikoora nooma harin bay leeyihiin, wixii dhammaa waa lagu kala tagayo. Koobabkii aad badneedeenna Liverpool horyaalka sanadkan waa qaadatay, sanadka soo socdana waa maxaa koox xoogan waa idinka tabar uma haysin inaad qaadatiin, hataa xitaa haddii kuwa kale ay qaataan idinka tabar aad ku qaadatiin hadda ma ujeeda oo ma sahlanaba, waayo koox hadda sanadkan sidaa ah sanadka dambe inay horyaal qaado wax walba waa ka dhici kara caalamka kubadda cagta. Laakiin Solskjaer, Solskjaer, Solskjaer oo hadda Semedo soo wata ma og, warkiisa ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna waxaa la tilmaamayaa tababaraheeda Jurgen Klopp isagu inuu ka hadlay laacibka dhaawacan ee Naby Keita, islamarkaa ninkan ayaa la tilmaamaya qeyb inuu ka ahaa xidigihii ka hortagayay kooxda kubadda cagta Sheffield, islamarkaana sidaas ayaa la rabay inuu ciyaaro ninkan. Ninkan oo la doonayay inuu ciyaaro ayaa mar qura waxaa la arkay ninkan oo ka baxay shaxdii line-up-ka. Haddaba Keita ayaa la tilmaamaya isagu dhaawac inuu kasoo gaaray markii isagu ninkan markaa uu ku jiray iskuleynta, islamarkaana kahor kulanka Sheffield. Ninkan mar waliba dhaawaciisu oo baday, xilciyaareedka hore kulamo badan buu ka maqnaa. Ninkan marka la fiiriyo awoodiisa jir ahaaneed iyo weliba sida dhaawacyadiisa ay u badan yihiin ma sahlano, Bale labaad buu noqon rabaa malaynaya. Marka ninka ma sahlano ninka, inkasta oo wiil muslim oo mustaqbal le uu yahay haddana, laakiin haddana dhaawaciisu aad u badan yahay marka la fiiriyo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay doonaysaa xidigan inuu durbo usoo caafimaado. Tababaraha wuxuu leeyahay ninkan dhaawac loo dhibaatoonaya dhanka muruqa, sidoo kale kulanka Everton ma joogi doono, islamarkaana lama heli doono, inkastoo gadaal laga xadidi doono. Haddana nadiga kubadda cagta Liverpool tababaraheedu sidaas ayuu leeyahay. Liverpool ayaa Merseyside ciyaar xiisa badan iyadu qaabili doonto naadiga Everton, FA Cupka ay ku qaabili doonaan. Manchester United iyo Pogba sheekadeedii waa iska soo dhamaatay ayaa lagu leeyahay. Manchester United iyo Pogba waxaa lagu leeyahay sheekada Pogba iyo Manchester United way soo dhammaanaysa. Jaradada sane wadanka Britain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United ma jirto wado kale ee laacibkan iyo iyadu ay ku midoobaan. Waxaa leeyahay xaaladda waxay noqonaysaa meel aan wado lahayn, isla markaan wadadii waxay noqotay wadadan way xirantaa, meesha ugu dambeysa marka la tago waxaa leeyahay bilaa xal ayay noqotay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamay iyadu inay ku fashilantay ninkan inay qanciso. Waxay ka baqaysaa baa leeyahay ninkan tallaabooyinka uu qaadayo hadiiba uu gadoodayo, maadaama Mourinho ninka la yiraahdo Mino Raiola uu isagu weeraray, isla markaana kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar wax ka sheegay. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa 89 milyan inay kusoo iibsatay Juventus ka keensatay. Haddase 26 jirkan ayaa la tilmaamaya haatan inuusan doonin inuu sii joogo sababo ku aadan dhaawac iyo garoomada kaga maqan yahay. Solskjaer ayaa la tilmaamaya laacabkan qadka dhexe in shaxdiisa uu ka baxayo kulankii Arsenal ayuu doonay inuu ciyaaro, laakiin haddana wuxuu sheegay ninkan inuusan ciyaari karin, isla markaana uu dhaawacan yahay. Bisha January-na wuxuu sheegay in garoomada uu ka maqnaan doono, uusan ciyaari karin oo aan la helaynin. Haddaba ninka caanka ee kooxda kubadda cagta Manchester United isagu u ciyaara ayaa Real Madrid waxay tahay tan ugu weyn ee doondoonayso. Waxaa leeyahay ninkan Toni Kroos ayuu bedelkiisa u noqon doonayo kooxda kubadda cagta iyadoo Bayern kaga soo biray 2014-kii, laakiin waxaa leeyahay hadda ma jiro wax heshiis oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee la gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United. Pogba ayaa Zizou, ninka la yiraahdo Zidane, si weyn ugu qanacsan yahay, isla markaana doonaya in la keeno garoonkiisa. Haddaba ugu yaraan 100 milyan oo geniga sterlinka naadiga kubadda cagta Manchester United way ogolaan doontaa baa leeyahay. Solskjaer waxa uu diyaar u yahay Pogba isagu inuu fasaxo, oo waxaa leeyahay sheekadu waxay noqotay bilaa xal. Kooxda kubadda cagta Unitedna haatanba way fasaxaysaa, oo maadaama ninkan waxaa leeyahay wuuna joogaa, lacagna laguma faa'iideysan. Sidaas daraaddeed mar Solskjaer isagu wax laga weydiiyey kulankii Arsenal wuxuu yidhi: "Waxaan kula taliyay isagu in qalliin uu maray, isla markaana xaaladiisu way soo hagaagaysaa." Ninka Mino Raiola ayaa waxaa laga weydiiyey warniga Football International isagoo la hadlayay warniga, waxaa la yidhi: "Maxaa ku daba dhigay Manchester? Nin weyn baa tahay, maalin walba Manchester baad ku haysaa, waxbaad ka sheegtahay." Marka wuxuu leeyahay Manchester United marka la fiiriyo xidiga caanka ee Pogba, anigu ma ahi buu yidhi qof ku handadaya Pogba.
Inuu meel kale geeyo oo bistoolo u wata Pogba, bistoolo inuu inta u qaato meel kalean geenaya, meel kalean geenaya, anigu kuma hadadayo buu leeyahay. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United waaqiceeda iyo weliba waxa ay tahay unbaan sheegay buu yidhi. Alex Ferguson markii uu tagay xaaladdu siday noqotay wax badan uu ka hadlay iyo ninkan kooxda kubadda cagta United sida xaalkeedu yahay. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay si rasmi ah ula wareegtay Dejan Kulusevski ninka la yidhaahdo, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juve ayuu si rasmi ugu biirayo. Ninkan Atalanta ayuu ka yimid, islamarkaana 35 milyan ayuu heshiiskaasi isagu markaasi la tilmaamaya inuu ku qaatay. Sidoo kale 9 milyan ayaa ku jiri doonta oo ninkan horumarka uu sameeyo. Haddii wax badan kooxda kubadda cagta Juventus uu la sameeyo, macnaha horumar haddii uu gaaro xidigan cajiibo wax badan la sameeyo kooxda kubadda cagta Juventus, waxay noqon doontaa 9-ka milyan mid ku waajibta. Sidoo kale 30-ka bisha Juun ayuu ka tegi doonaayo 2024-ka. Haddii isfahmaan waxay noqon doontaa mid wax badan sameyn kara. Waa laacib qadaxe. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ayaa ka cabaadaya ninkan isagoo wax badan sameeyey. Ayagu wuxuu leeyahay anigoo waxaas caalam kubadda cagta ka sameeyo, haddana Ajax dadaalay, haddana wuxuu leeyahay goolhayaasha madow iyagu meel dheer ma gaaraano. Ninkan ayaa la tilmaamaya abaalmarinta Yashin Trophy isagu qayb inuu ka ahayo sanadka 2019-ka xidigihii ka qayb galay kubadda dahabka. Sidoo kale Onana ayaa waxa uu isagu sheegay sababa ku aada midabkiisa madow koox iyadu doonaysa u diiday. Wuxuu sheegay, waxaan rumaysanahay buu yidhi in badan inay rumaysan caalamka kubadda cagta dadka madow marka la fiiriyo in isagoo xitaa koobka Yurub Liiga finalka ciyaaray. Sidoo kale ninka wax badan sameeyay, haddana koox ay u diiday in ninkan ay la wareegto sababo ku aadan jamaahiirteeda, sidaas daraaddeed ay ka baqayso ayay koox ku diiday ayaa leeyahay. Haddaba ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya isagu mar uu la hadlayay beIN Sport isagu inuu yidhi wadada marka la fiiriyo waxaan dareemay inaysan sahal ahayn goolhayo adigoo isla markaana meel dheer aadaadid. Wuxuu yidhi marka la fiiriyo sanadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Ajax iyo weliba markaan ciyaaray koobka Yurub Liiga finalkiisa, sidoo kale ciyaartan ugu dambaysta iyo weliba wakiilkayga ayaa la kulmay ayuu yidhi, waan la hadlay. Marka la fiiriyo naadi aniga i danaynaysa ayaan la hadlay buu yidhi. Sidoo kale waxa uu ninkan ka hadlay in adiga kubadda cagta ee iyadoo Ajax joogistiisa iyo weliba wax badan oo ku saabsan. Sidoo kale wararka qaar ayaa soo baxay oo la tilmaamayo in ninkan midabkiisa darteed loo diiday. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay iyaduna waxay ugu dambeyn haatan doonaysaa ninka Mbappe heshiiskii qarniga inay soo dafto. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid sanadkan 2020-ka uu ahaa sanadkii ay ku qabsan lahayd. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa sidan wada baryahan odayga canuga yaraa marka way amaanaysaa odaygii Zizou ahaa, canugan waa fiican yahay, canugan sidaas waa, canugan waa saas, waa saas siduu ugu jira. Xitaa nadiga kubadda cagta PSG mas'uuliyiinteedu way kasoo caroodeen. Wuxuu lahaa war maxaa ku daba dhigay, maxaad wax ugu sheegaysaa, maxaa PSG xataa way carootay. Haddaba nadiga kubadda cagta iyadu Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in ninka caanka Mbappe uu isagu markaasi doonayo in kooxdan isagu uu isaga tago, balse uu si cad uusan u sheegi karin sababo ku aadan ixtiraamka isaga iyo jamaahiirta kala dhexeeya. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG ilaa hadda wax heshiis ay la gaartay ma jirto. Warbaahinta Marcana waxay tilmaamaysaa Real Madrid haatan Perezkeeda isagu inuu doonayo in Kylian uu la soo wareego, isla markaana fursadda uu ka faa'iidaysto. PSG ayaa markaasi doonaysa in xidigan ay xafidato, balse sheekadu ma sahlanaan doonto. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.